Sug horta dhamaysta, sug hadalka. Taasi taasay ahayd. Xaqsoor berigii dee ma garanaysaa uu xisbigii markuu dhacay, mudaharaadkii Hargeysa ka dhacay waa tiloogaa. Askartu weligeed basaasaa loo mudaharaadayey, mudaharaad walbana xabadun baftada layska gelinaya. Marka dee baaqii aad ku baaqday iyo qorshihii aad soo dhigtay, dee adkaysigeeda waa inaad yeelata. Anigu maanta haddaan gaari kaxaysto oo aan go'aan ku gaadho inaan gaarigaygaa 300 oo kilomitir aan ku kaxeeyo, dee hamoodey aan ku xisaabtamayana nabadun kusoo noqonayo. Ana ku xisaabtamo dee inaan shil la geli karayo, ku dhiman karo ama ku dhaawacmi kara, paralyze ma noqon karo. Ag marka wixii anigu aan qorsheeyo, dee inaan hadhow talo cid kale ku eedeeyaa dee caqligal maaha. Caqliga biniaadamkuna dee caqliga fiyowna qaadan maayo. Tan dambe jabhaddana
Dalku markaa riski buu ku jiraa, riski buu ku jiraa mar hadday sidaa tahay.
Maya, riski kuma jira, negative anigu ma arko. Halka kale jabhadda askarta la dilayna dee bereer baad u dishay, welibana ninkan aad imika leedahay adaa dilay. Eg, adaa lagu haysta, inta dishay baad madaxa kaga istaagta. Gabadhu qabay iyo dawadu qabay anu garamayno iyo ubadu dhalay.
Inantii dhalay imika way ognahay Maxaa loogu laaday waye anigu
Askartuna askar qaran bay noo waana askar qaran. Askar qaran Eeg, askar qaran weeye. Maalin har iyo habeen 12 saacadood buu shaqeeya, mushaharna ma qaato badan oo ku filan, ubadkiisa dawa dayacay, amnigaagu ilaaliya. Nimankii amnigaaga ilaalinaya inta jabhad ninkii mudaaharaadka soo abaabulu baa jabhadda la saaray. Jabhadda dee Ciraa saaray, waa la ogyahay, mudaaharaadkan Ciraa abaabulay. Nin madaxweyne ummadduba ay doonaysa, Siilaayo, muxuu kursiga ku koraa? Daahir Riyaaleba dee la tartamay, 80 cod buu kaga tegey. Habar Jeclada diyaar bay u ahayd inay dagaalanto, annagaana kuu sheegayna diyaar bay u ahaayeen, laakiin way hor istaago, wuxuu yidhi kursiga dee dalka iyo dadkan u tanaasul, because dad dalkan wuxuu usoo maray buu ogaa iyo dhibtu usoo maray. Maxaa loogu abaalguday 4 sano? Maxay ahayd markuu Daahir Riyaale madaxweyne ahaa? Waa la ogaa Siilaanyo madaxweynaha dooran buu ahaa. Madaxweynaha dooradaad iminka iska qaadanaysid dee Siilaanyo ahaa. Ciraa waxaa laga kari waayey, war 80,000 oo cod ba lagaaga guulaysta. Saxeex saxeex baa commissionku markii dambe awood bay ku saareen, waxay idhahdeen war ku dhawaaqaynaa hadda saxiix weydi, dacwadaadana maxkamadda da u gudbiso. Muu maxkamadda geysto, muu maxkamadda geeyo. Siilaanyaba 80kii cod maxkamadduu geeyey oo dib baa loo tiriyey, sanaaduuqda loo furay Gebile, Ciro sanduuqii Gebile baa la fura, waa lay dhacay. Waxaa ka dambeysay 1000 cod oo dheeraada oo xisbiga Kulmiyaabaa laga helay. Laascaanood daad leedahay Siilaanyo lagu cediy, Muuse Biixi waa lagu codeeyey, madaxweyne waloo Somalilandba waa lagu codeeyey. Dagaalkan Laascaanoodna inaad qayb weyn dee xisbiga Wadani iyo Cirabada ay soo
Adigu hadda xisbiga
waxba inaadeen arsigu hadal ku basoo afjaraya.
Marka xukuumadda yar baad inaad arrinta ka wadaa la shubi jiray wallahi yaa simba start.
Ma adkaysigeeda yeelada walaal eedayn.
Marka waxaad leedahay dad baa la laynayaa, waa sax baad leedahay, shacabka Hargeysa in lagu laayaa baad leedahay. Haye, dastuurkana sidayna mudaaharaadaan.
Sax bay ha madaxtooyada rabtay inaad geshid caqligal ma aha. Doorada wadan baad joogtay, Yurub baad joogtay, madaxtooyada balgal dhafoorka lagaa tooganaya ku soco.
Maraya waan malaynayaa.
Ku soco walaal, ku soco.
Me waxaa idinka horreeyey ninka la yihahdo Awkadle.
Wuu ka baxay, haa, wuu iga horreeyey, wuu ka baxay.
Awkadle muu baxay ayuu qodaxu sii daa, dabeedna waxaa ninks waa Siciid baa kugu xiga markaa.
War waa mahadsantihin. Horta waa fiican tahay baasha haddii doodo si Somaliland. Maxamed wuxuu hadlay si Somalilandnimo ah oo mucaarad ah. Waxaa dhaliil badanna uu sheego oo dowladda dhaliilayo, uu leeyahay iyagaaba gacan dhiibay, maxaa cid kale loo shaambadaynay leeyahay. Maxamedow, waxa weeye in adeer waynu ognahay dhaliilkaa badan. Waan kula qabaa haddaad dowladda dhaliilayso inaad dhaliilka halkan aynu ka sheegno, inaynu farta ku fiiqno ninkii ama systemkii aynu markaa u dhiibanay, dowladda aynu markaa xilka u dhiibanay, hadday ku fashilmeen, hadday waxba wadi kari waayeen, hadday dadkii isku hayn kari waayeen, haddii waddankii maciishadiisii qaaligarowday, haddii cadaalad darra jirto, haddii ma garan, haddii problemkaasoo dhan uu jiro, inaynu farta ku wada fiiqno oo aynu nidhaahno war waxba wadi kari weyda, deg. Somaliland nima ka wada midaysan oo aanan lahayn anigu aniga reer hebel aniga aan lahayn, inaynu farta ku wada fiiqno, ayna wareereen reer Kulmiyo waxba waa wadi kari weydena noo dhiga bahasha xisaabta xaggan.
Cidda mucaaradka aanay laftigeedu turubka ilaa turub baa lagula ciyaarayaa, haddii lagugu baandheeyo, adigii dibad banaanka lagu saaro oo wax lagugu shaambadeeyo, aanad qaadan taas oo aynu baasha si u wada hadalno, waddankeeniyo nabada, dadkeeniyo nabada, dadkeeniyo aan cuqdadaysnayn, aynu farta ku fiiqno, ummadana ka dhaadhicino si mucaaradnimo ah. Waryaaraheen, dowladdan waxba waa wadi kari weyday, Muuse Biixi iyo cidda la shaqaysa waxba waa wadi kari waayeen, aynu bedelno. Ma garan sharciyada uu isticmaalayo o dhanna hadday khalad yihiin, dee dadka usoo bandhig, dhugmatigaree. Haddii dad shacaba lagu tacadiyey sidaad sheegayso, aad leedahay dad shacaba la iska toogtay iyo beerkaa laga laaday iyo dhugmatigaree, maxkamada dastuur baynu leenahay, jaranjaro sharci baynu leenahay, soo maxkamade. Haddii maxkamaddu maanta cadaaladda kuu shaqayn weyda, berri bay kuu shaqaynaysaa. Laakiin xaggaad ku socota? Maxeedhow gunteeda ku socota? Maalintaan macawdan dhinacaa qabanaya waa hufayaaban kaa yeelaya. Marka mucaaradadaadu, waxaan garanaya rag badan oo dhalinyarada meelahan mucaaradka ahaa oo weliba wariyaalo badnaa oo siday mucaarad dowladda ugu ahaayeen markii dambe Soomaaliyay toosa waxay meelahan ka shubi jireen annakii noola yimaadeen. Taas ma yeelayno. In artaan kuu sheegayna waa taa, waana taqaanaa, hebel iyo hebel bay ahaayeen siday mucaarad u ahaayeen Muuse aanu ugu taageersanayn inay dhaliilka sheegaan ayay Qandala ka degentay. Marka Somaliland
Ninka la yidhaahdo Cabdi Germany oo yes.
Ii kaadi gal runta kuu sheegay, hadalkaaga waad wadatay, kaama dhex gelin. Su'aalo wixii dambe waad weydiin kartaa. Waxa weeyaan cidna kama yeelayno. Qof doonaya in xaggan madaxa uu ku muujiyo, qaarka dambena meel kale kula jira. Waynu ognahay cadowga Somaliland waa fara badan yahay. Cadowga Somaliland waa fara badan yahay. Markaan leenahay dariskeen oo dhan, dowladaha dariskeen oo dhan, waynu ognahay maanta waddan ictiraafa ma nihin, waddan adduunka mashaariicda ama la xisaabtami kara adduunka oo cod kule weli maynu gaadhin. Haddana cadow baaynu ku wareegsan. Cadowgu waa kaa doonaya qof kastoo maanta Somaliland oo idhaahda Muuse ha dhaco, dowladdiisu ha dhacdo, usoo dhiibay waxay doonaan. Marka ma indhahaadii qabanaysa? Waxaad leedahay Maxamedow qari dadkan Soomaaliya ay ku soo fangaraynayso, dabka ina ka dhex wado, burburka Somaliland laga shaqaynayo, cadaawadda xune laynoo qabo, layna leeyahay waddan ma noqonaysaan, ma waxaasoo dhan baan qariyaayo adiga indhasaabaysaa? No, kama yeelayo. Somaliland isku dirkeeda laga shaqaynaya, weerar baan maanta laynu ku yahay aad aragtaa oo ilaa iyo ku shabaabka ay soo galeen dagaalka oo aynu aragnaa gobolkiisa waxa ka dhacaya. Madaxweynuhu ama dowladdiisu waad aragtaa militarigii waxay ku hayaan gobolka Sool way ka saareen. Hase haatee waa anigu dadka dhaliilaanahay waxyaalinkii gobolka Sool hore uga dhacay, laakiin qarankiiyo dagaalamaya ma inaynu haddana halkan iska haysano ay maa siyaasad iyo kursiga Muusa ka kacayo, wallahi waa dagaalamayna, way rogmanaysaa iyo ma mucaarad baa taas? Waa cadow baad noqonaysaa markaas, cadaawad baad noqonaysaa Somaliland, cadow kalaad noqonaysaa oo doonaya inuu baabiyo. Kaamana yeelayo haddaad mucaaradayso. Anaa mucaaradsan maanta, anaa la Muuse ha la bedelo. Dowladdii Kulmiye way ku fashilmeen, sharciyadii jeebkay ku qaateen, waxay doonaan bay yeedhinayaan, maxkamadii cidday doonaan iska xidhayaan. Waar ha lagu soo noqdo sharciga anaa leh. Taa aynu ka wada hadalnay marka Somalilandera. Laakiin ano Xasan Sheekh Maxamuud le ii saaran yahay haddaan halkan soo hadlo oo idhaahdo tuuta iyo Somaliland baan ka hadlaya, qabiilkaygaan ka hadlaya oo waa burburinaynaa, waa roge, dee dood maaha taas. Waxaan ku arkay marka inaad cadow tahay Somaliland. Aynu ku noqono sharcigeedii, nidaamkiina aynu ku noqono, hala dhugmatigareeyo wax kastoo khaladaada ka dhaca waddankana. Muwaadin kastoo Somaliland aynu tartamo xaq buu leeyahay. Cabdiraxmaan Cirana waa muwaadin Somaliland, inuu tartamana xaq buu leeyahay. Laakiin dee mucaaradada ha noo sheego waxa aan ku dooranayno, ku bedelayno iyo wax lagaga khaldan yahay iyo waxbaa sharax waa ka bax.
Waayo, hala waa shuban annagan 2 minute baan ku gebagabeynayaa. Anigu horta Somaliland baan joogaa walaal, waddankaygaan joogaa. Siyaasadan lagu sheegaya waan akhriyay gebigeedaba. Anigu my life yaa noloshayda oo dhan waxaan ku qarash, waxaan ku spend gareeyay Somaliland. Intaan codeynaya Kulmiyaan u codeynayay, marka laga rabo baarlamaanka goliya deegaanka Wadani codeeyay, intaan 17 months aan codeeyay anigu. Laakiin waxaan ogaaday dhalinyaraska dowlad waxaan maran codeeyay Silaaya ugu horreeyay. Markaa weliba waa la celiyo, casarkii baan chance ka helay meel waan yaraa. Tii golaha deegaanka iyo tii Silaanyaba waxaan ku codeeyey waxa loo yaqaano qabiil baan ku codeeyey.
Laakiin Muuse qabiil kuma coday. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, hadda waan wanigaa soo salaada soo tukaday, interest aan kala haban ku codiyey. Waan markaa warkayay inuu mujaahida yahay, inuu dalka halkiis Ilaahay gaadhsiiye kasii wadayo, inuu sii qurxinayo. Laakiin hadda maxaa yaalla waddankeena? Saacaddan hadda maxaa yaalla? Just time maxaa yaalla? Realitygana ka warramala fiican. Anigu waxaan leeyahay Somaliland dhex baanu ahay. Cabdiraxmaan Muuse aniga laba nin oo isman, laakiin waxaan hubaa walaal ninka lahaa Qodaxow oo aan maanta aanan anigu ku raacay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Salebaan. Labana waa adeero iyo qoyskii ka soo jeedaan, midna waa reer habeenku ka horreeya, Cirna waa lamid. Laakiin markaan sharciyadda waddanka ilaalinayo, waxayna ku raaceen saddexdaa oday iyo dowladda ay maamulaan. Markii baarlamankii Baasha hogaaminayay uu joogay ee dhammaadkiisii ahayd, inuu kalfadhigiisii ugu dambeeyey waxa lagu ansixiyey doorashada ururada. Wala fiirsan arqada xog. Waxaan doonayaa inaan idiin caddeeyo, markaas un baynu wada hadli karana, wada doodi karana. Waxa laga yaabaa inay iska laaban karaan mucaarad waxbuu iska wadaa. Doorashada ururada markay ansixiyeen, hab toosa bay yidhahdeen, maadaama doorashadii kale lagu galay isa saar. Golaha weli ma iman, golaha ninkan Faratoon iyo ma iman, laakiin way dooran yihiin. Xisbiyadu kuma hadal mucaaradku. Waxa tegey ninka la yidhaahdo Salebaan baa ansixiyey. Madaxweynuhu 71 habeen buu haystay gurigiisa taal, madax xafiiskiisa madaxtooyada taal. 21 cisho hadday dhaafto waa ansax, saasuu ku dhaqan galay. Intuu taa buriyey buu dib u soo celiyey oo golihii Cabdirasaaq hogaaminayo keenay. Afar qodob buu ku sababeeyey uu doorashada ururada waan ku diiday. Kow buuri, doorashadii madaxtooyada Nofembar bay ka hor imanaysaa, sharciyadu uma hayno buu yidhi, doorashada ururada budget uma hayno buu yidhi, tii guurtida ka hor imanaysaa buu yidhi, dastuurina maaha buu yidhi, doorashada madaxtooyada dastuuriga ee 13 Nofembar dhacaysa. Inaadana maxaad markaa hadduu shalay diiday oo uu soo turo saxeexay maanta dukumenti tahay, sababta maanta loo soo qaatay somaha xisbigii Wadaniba Xirsi lagu wareejiyo, jegaamisimkii waa iga burburayo, ma ogolaanayo sharciyadii aan anigu digreetada kusoo saaraan shalay qaranka cas ku seexay baan dib usoo qaadaya iyadoo bilaa sharciya. 13 Novemberna waan idin dhaafinayaa, Decemberna waxaan doonayaa intaan idin gaarsiiyo, wuu idinka dhacay liiskii, maxaa ku dubaysan madaxtooyada? Inaan haddaynu Ilaahay ka baqayno muwaadiniin nahay, dee adeer dalkan innaga alahayn runtii iyo cadaaladda ka sheegno. Ninka Cabdiraxmaan Cirana waxaan aaminsanahay haddii uu maanta ninka halkaa joogi lahaa mucaarad ahaan lahaa, mar hore Somaliland baa burburi lahayd. Laakiin waa nin wanaagsan, wuxuu run laga eegayay oo Ilaahay garanaya, dalkiisa iyo dadkiisa u tudhaya. War waa kugu soo celiyey, shalay wixii aan diiday ayaan maanta ku marsiinayaa. Dee walaalo, caqli maaha, ma caruur baanahay? Waxbaan bartay, miyaanan dalkan lahayn? Miyaanan dadkan lahayn? Garyaqaanada spaceka nagula jira meeshu waa noocma markaa. Macnaha waxaad arkaysaa meesha interest policy ka soconayso ee marka dadkii space ku wada yaaca markay runta dhadhamiyaan.
Meesha markaa mashruuc baa lagu soo qaatay, Maxamedow.
Dee eeg walaal, hala waafo dadkiina iikaadi, dadkii markayna dhegaysanayay Qodax iyo walaalkii Kornaag iyo shacabka u tumayey ee xukuumaddan taageersanaa, marka sharciyadda runta la hor keeno way yaacayaan. Sababtu waa maxay? Runta ma dhegaysanayaan. Taaswadi Siyaad Barre dad u taageersanaan ilaa iyo maalinta madaxtooyada ka baxayay oo ay u lahaayeen madaxweyne dalka waxba kama dhacayaan. Simple as that. War waddankan annaga alaha laga
Cayaar baa ka socota, waa laga cayaarayaa caanaha roob baa ka
Waa maxay shaq baan ciyaarayaa maanta laleeyahay? Waa reer hebelo maalintii midaad wax ku doonaysaa inuu madaxweynaha qaranku waxaa yidhaahday madaxweyne miyaan madaxweyne ahayn reer hebelka? Miyaan Ciro madaxweyne ahayn? Waa maxay? Waa markaygii baad leedihin. Bal afsi noocaas waa
Maxamed, waa kugu taageersanaya hadallada madaxweynaha ka soo duubaya.
Markuu yidhi madaxweynuhu qoriga igu eriya waa la meeraysanayaa.
Maya, hadalladan uu ku hadlayo madaxweynuhu
Meesha riwaayad baa meeshan ka socotay, iska daayeen adeer, billahi caleyk, Ilaahay ilaada laakiin badbaadiyey.
May, waxa weeye riwaayad maa inaad erato. Siyaasaddu waa turub, Maxamedow. Turubka haddii lagula ciyaaro oo yeeg iyo raami ay kugu dhacdo, waxa weeyaan laftigeeda maaha in doonta la iska qayliyo. Madaxweynuhu haddii xilligaa isagoo doonaya oo xilligii Xirsi markii xisbiga lagu wareejiyey hadduu ka qayliyo, dee Xirsi in laga qayliyo culus weeyaan oo
Muuse muxuu su-aasha iga jawaab walaal, walaal, this question answer walaal, please. Yeah, answer my question walaal. Muxuu Muuse ku yimi madaxtooyada? Siilaanyan xilkiisu ka dhawaan miyaanu odhan qoriga usoo qaadan shaaniga qarxinayn? Miyaanu suldaanka guud ee deegaankiisa Suldaan Xasan ana adeerkayo aanu lahayn?
Habar Jeclo xataa ha ka qaadanina Dahabshiil ee deegaankayga ha soo dhigina Dahabshiil lacagta, waayo xisbigii lagu wareejin waaye meel halka maray baash. Cabdilaahi Abubakar miyaanu gurigiisa ciidan iyo hubgelin? Way war baasha runta laisku sheego, nimankan yaan lagu gefin xisbiyada mucaaradka, dadkooda waa dad goba. Habar Jeclo iyo Habar Awal bay ka wanaagsan yihiin. Aaba Habar Jeclo Muuse Biixi Habar Awal, laakiin darri marka ka hadalo inagaa xun oo jeegaanisama dadkan yaan lagu gefin baan anigu odhan lahaa inaad that's it. Maxaan adigu
Waadi dhegeyso Maxamed, waayo meesha qabaa'il baynu ku wadnaayo, reer reer u jawaabin baynu weliga noqonaa iyo reera isaa kala afduuban mise Somaliland la wada leeyahay. Haddii Muuse khaldan yahay, hadduu wax afduubayo, Muuse de waa mujaahid oo Somaliland waddanka usoo halgamay, ummadduna way dooratay, siday doontaanba ha ku doorteen ama jeegaansisin ha ku doorteen ama cid kale ha afduubteen, way ummaddu way u codeeyeen. Hase ahaatee maanta dee inaynu cid waddankan aqoon leh oo waddankan cadaaliya daadejisa aynu u dooranno oo aynu keenno oo aynu kuwa xisbiyaduba haddii waktigoodii uu jaanis uu ku helay isagu sharci inaynu la sugno oo khaladaadka uu galo sharciyana aynu dhugmitigarayno oo aanaynu odhan war waa la ba'ayaa oo waddankii waa rugmanaya oo dowladdiiba waxaas mise Muuse waxa ku hadlay. Waana arkaa khaladaad badan waa jira, ma garan beelaha Somaliland ma inaynu markaan idhaahdo dagaal baa dhacaya iyo maanta la qarxinaya, dad baa dhacaysa markaa iska toganaya, sharciyad baa lagu tumanaya.
Dagaal baa dhacay ma odhanayno, laakiin anigu waxaan ku leeyahay shantaas sano waddanka waxaan arkaya waxaan wanaagsaneyn in lagu wado. Commission baa la doonaya in la sameeyo. Cabdirashiid Riyaar Raac baan anigu halkan su-aal ku weydiiyey. Xaq uma laha inuu xeerka waxay qoraysaa inaan commissionka loo magacaabin nin xisbi ku jira. Mucaaradku maxay usoo magacaabi waayey nin xisbi ku jira? Madaxweynuhu wuxuu soo magacaabay Cabdirashiid Riyaar Raac oo wasiirka ah Kulmiye oo meel kaga baxay aana jirin, sanad baa laisku haystay. Maanta wuxuu soo magacaabay inanka Muuse iyo Baraani, afartuba waa Kulmiye, golaha dhexe ku jiraan. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, qodaxoodan ku dheer, miyaanay xeerkii lagu tumanay cawaj ahayn oo xumaan ahayn oo ku xuma ahayn? Markaas in ma dhowrayna ciraa khaldan, ciraa yidhi xabad isku dhiga, Faysal baale Somaliland baa xumaanaya. Bal Ilaahay sharciyadii bilowgii koobaad commissionkan doonaya noo gar noqo. Markaad afartaba Kulmiye ka dhigtay ee adigu aad u yeedhinaysa golihii dhexe ku jiraan xilalkaa u magacaawday ay hayaan, war in maadareel meesha ciyaarta laga daayo. Dadkeenu ma hadli karaan, wax muddo xabad lagu hayo. Ya waxaa kaloo jirta aan doonay ku sheego, qodaxow.
Maxamedow, inaa adigaa watay maanta o dhan eeg, waynu ognay inaa horta meeshan inaan sharciyadii jeebka lagu wada sito wax xaqiiqo weeye. Aduu waxa weeye nimanka dadku inta badan runta isuma sheegaan. Aniga laftigaygaa kugu qoray oo waxa weye kuu furaya, waayo imanka dowladda maanta jirta iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii kale kasii horreeyey iyo kuwa iman doona intuba in horta sharciga dastuurka sideeda uma raacaan oo laguma dhaqmayo. Anaa taa ku furaya. Adigu waxaad doonaysaa inaad nidaam iyo kala dambayn iyo constitution shaqeeya, ama baarlamaan ha noqoto ama golo guud ha noqoto ama madax ha noqoto ama oo la raaco ayaad doonaysaa. Yaaro meeshu waa Africa.
Afrika ha odhan no, kaa yeelmaya hal.
Waynu ka xunnay Hortay dhegeyso, waynu ka xunnay be Africa ma nihini, ma Carab baynu haddaynan Afrikaan baynu nahay be hakaad noo ordhigaysad leedahay Africa ma nihin.
Ku yara socdaan.
Adigu Maxamed waxaad doonaysaa sharci iyo kala dambayn baad doonaysaa. Iyo meeshan kama soconaysa waxaas meeshan.
Eekaadi marka haddaanay ka socon adaa isku jawaabeen, maxaad u diidaysaa ka qorgeyda qaatay markaa? Waayo eegaana qorgeyda sharciga ku raadsanaya.
Qorina lama ogola.
That's it. Walaal, waxaan kaaga tegaya hala waa kuway idinkaadu. Waxaan kaaga tegaya walaal, imanka golihii wadani ka soo wada baxay, xisbiyadii kii Burco, kii Hargeysa ee Moogo oo ummadda u shaqaynayay, kii Boorama, waxaa lagu yidhi hadday aydan khasab ku gelin xisbiga Kulmiye xilkiina waysana mooshin baa laysku qaaday. That's it. Moogaa lagu daray, Cabdisaaq baa lagu daray iyo balabala. Bal ninkii ummadda u shaqaynaya la khasbaya.
Maayiradu soo kuwii ka soo baxay maaha xisbiga mucaaradka midda kale.
Dee torture baa la sameynaya, torture ah. Haddaanad xisbigan golihiisa dhexe iman ma joogaysid meesha. Lacag baa la isticmaalaya, hadhow waa laga wada ridayaa meesha.
Waad ka shaqaysaa baa la odhanaya marka.
Wallahi bay ka tahay. Moogaa lagu daray oo iminka oohintu ka dhamaato lagu daray golo dhexe wada Kulmiye. Bal muxuu kasoo qabanaya? Micnihii waxa weeye waa dal lagu ciyaaraya dalkan inaaba gudoomiyihii guurtida kula reer iyabaa dagaalamaya Somaliland iyo reer intiis iyo reer yar baa dagaalamaya. What war ummadan inaad ilaahay badbaadiyo waddankan. Anigu waxaan arkaa meesha dhiiqa lugaa loo geliyay. Talabaad wuxuu yiri qabyaaladda ayaa kaga tagaya wad ku dheeriya. Qodax wuxuu yiri reer been ku shaqeynaa, dee reerka Kulmiyaa ku shaqeynaya madaxtooyada ka timaada. Walaal, maxaa maanta Maxamed Kaahin iyo marka la yidhahdo Samaale iyo Muuse ay iskugu xidhan doorashadii dhammeed in Cabdidheere ma garacba 30 sano dhex fadhiya xisbiga Kulmiye, waa nin saxaaqa waay. Maxaa kursiga ugu tartami waaye, la siin waaye, layidhi ma geydi?
Waa nimanka tanaasuleys kaga tegay ma isaga horta?
Waar waxa igala tagan iyo qooshkan meesha ka shaqeynayaan waxba ka garan maayo.
Maya, horta Maxamed.
Ku soco, ku soco.
Ninka
Xaqiiqadii tooska ahayd bay gashay. Sii daa, sii daa, sii daa, Siciidow.
Maxamed, ninka Qodax isfahmaysaane. Adigu de Maxamed nin sharci ka hadlaya oo dalkii kala dambay doonayaa tahay, laakiin Qodax waxay isfahmayaan ninka ka hadlaya dee muxuu dalka ku dumiyaa iyo jabhaday iyo waxaa. Marka anigii Qodax ba isfahmayna, adigu dee.
Ma Qodax wuxuu soo kuleeyahay, adigu Xasan Sheekh baad sidataa, Soomaaliya tahay buu kuleeyahay, haddaad adoo Hargeysa jooga marka mabda'asaad qaadatay, taasuu kala kala hadlaya. Eeg, adiga inaan garab ku siiya maaha. Aniga Soomaaliya ma doonaya saaxiibkan baan ku sheegaya, waayo Xasan Sheekh Muuse Biixi wuu khaldan yahay inuu maanta wada hadal la furo isagoo dalkiisii dagaal ku soo qaaday, isagoo meel walba kaga shaqaynaya. Taasaa lagu diidan yahay adiga sayidow. Haddaad mucaarad tahay, mucaaradnimada wax ku doono. Dad Garxajis tahay, Garxajiskaa ku doono. Haddaad Habar Jecel tahay, Habar Jecel, macnaha reerka doonto noqo. Laakiin Xasan Sheekh waa saaranayaaba sayiduu lagala hadlaya adiga. Dee is enough is enough. Taad maxaad faqash dhaantaa mar haddaad halkaa kaa saaratay? Taas adiga lagala hadlaya walaa.
Maya, shakhsiyadii oo kala gaar de horta yaraa musu shakhsiyadii oo kala gaar iyo dee dowladnimadu.
Waxay kuleeyihin waxaad qaadaysaa Heestii waxaad qaadaysaa, heestii waxaad qaadaysaa birmadii Xasan Sheikh baad qaadaysaa, Siciidow. Birmadii Xasan Sheikh, maadaamaad birmadii Xasan Sheikh qaadayso, waxaan ku leenahay niyow filinkaagu waa cadiyey, ma garanaysaa? Barnaamijka nimka aynu meesha ka doodaynay ka wadnaana Somaliland baynu ka doodaynay. Markii hore horaad u hadashay, saaxiibaan ku siiyey, raalli baad ahaanaysaa.
Talabaad oo fureen weydiiya, xataa oo fureenkanaad sidataa ma Soomaaliya ku doodaya? Jamhuuriyadda Somaliland buu ku doodaya.
Oo fureen soo qaada, wallahi saasaa dhacda Xasan Sheekh Maxamuud oo fureen.
Maya, isagu Somaliland baa ku doodayaaba, wuxuu leeyahay jamhuuriyaddan badbaadinaya buu leeyahay. Marka Xasan Sheekh wayba adigu halkan soo saartay, taasay kaala hadlayaan reer Somaliland. Qodax kaala hadlaya, Qodax 100% waan ku raacsanahay inuu taa kaala doodo.
British baa timi, u yara kaadiya. Soo dhow Xalima B, soo dhow Xalima British, kusoo.
Haa, asalaamu calaykum. Waad mahadsantahay, waan idin salaamaya dhammaan. Si wanaagsan ma laga maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlaya, sida.
Haa, doodiina hore ku.
Saaka.
Haa, kolley inagun baa soo galo waana iska waqti markaan rawaxyo qabadiyo wixiina maxaa kordha ay taagan yihiin. Waxaan doonayay inaan Twitterka islahaa yara khaawis khudbadii madaxweynaha ee maanta, wixii reaction maxaa ku dhahdaa ee qaybihii kala duwanaa uu ka hadlay inay ka jiraan baan islahaa eeg. Marka wallahi anigu waxaan jeclaan lahaa horta dood falanqeyn khudbadii madaxweynaha ee maanta in aad inoo qabateen space, siiba qaybtii aniga aad ii soo jiidatay. Waxaa kale isna waa riwaayadii caadigii, qaybta maxaa ku dhahdaa qadiyadda taabanaysay iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo dhowr meelood oo dee khaladaad aan arkayay, weliba madaxweynuhu uu ku adkeysanayay in uu ku sii soconayo oo aan waxba laga bedelaynin. Dee kolka wadada aad ku jabtay, wadiiqo khaldan haddii aad qabsato oo aad aragtay inaad ku jabtay, intaasoo dhan aad ila meeraysan ku jirtay, ummadiina maad aragtay ku dhibaatootay, qarankiina ku hagaasay, oo aniga Facebookeyga kusoo qorxalay British yar kaga soo hadlay. Miyaanay ahayn in dib la iskugu noqdo, la yidhaahdo warde sidii socon weyda aynu si uga noqono? Weliba kelmadaha qaarkood oo dee aan bal in la falanqays nala aan wada falanqaynaan jeclaa. Madaxweyne waxaanu nidhi kol haddii idinku aad tihiin dowlad la aqoonsan yahay, ma laba dowladoodoo laba maxaa kuwa dowlad ku meelgaad ahayno innagaa ka dhignay oo waxa la aqoonsaday wadahadaladii kabacdi, maxaa ku dhahday Hillary Clinton 2013-kii miyahayd markii la ictiraafay iyaga, mise waxay ahayn already dowlad la aqoonsan yahay? Dee ama waxaan aaminsan dowlad la aqoonsan yahay inaanay ahayn iyo oday dhaqameed iyo maxay baanu ka tashanay, ma arrin dhaqan baa mise waa arrin sharci bay ahayd? Waxa la sameeyey maxaan ku dhahdaayey shir dib u heshiisiineed maahayn, wadahadalla ma ahayn, waxay ahayd maxaan ku dhahdayey isoo sheeg reconciliation, maxaan ku dhahdayey reconciliation process baa la bilaabay oo in labadii dib la iskugu kasbo. Waayo isaga laftarkiisibaa qirayo caddaynayo kule wax heshiisuho maxaa ku dhahday isku xidhayay inaanu jirin baa la ogaaday. De maxaaba marka Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya inoola mid ahaayeene, inagoo kumeelgaar iyagoo kumeelgaara, markii la arkay inaynu xuquuqdeeni doonan kari weydo, soo lama odhan war waxaan isku xidhan dee bal maxaan ku dhahday dowlad amnigeena iyo ha sugnaadaan iyo maraakiibteena iyo maxageena maxaan ku dhahday waxa aynu isku darno oo aynu heshiisiino. Dee marka haddaad tiraa lama heshiino banaankaan ka taagana, ma cid baa ku qasbaysa? Almuhiim iminka waxaan ka wadaa anigu arrintaasaan aad u jeclaan lahaa inaad inoo qabataan, aad inoo qabataan space
Eedo, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Halkan waxaan iskaga falanqaynaynay uun maxaa ahayd Somaliland iyo systemkeeda iyo siday magaranaysaa. Marka Maxamed baa joogay, muxuu ahay shirkii saaka iyo shalayba. Marka Maxamed, dee warka sii Daxaliimo oo waxaan kuriyey dee khudbadii iyo waxa weeyaan ka dabageeyo.
Miyuu galay Maxamed marka ayuu joogaa tiri?
Mucaarad, Maxamed waa mucaarad, laakiin dee aragti buu leeyahay. Maxamed, shida.
Ma
Ma kala lahaa ee waxa weeyaan xaq buu u leeyahay qof walba muwaadini. Jarkan laga dhacayo anna waan ka dhacayaa dee, adna waad ka dhacaysaa, Maxamedna wuu ka dhacayaa. Mar dee jar baynu ka dhacaynaa, gaadhiga joojiya weeyaan, wadiiqa khaldan baynu qabsanay oo jar inaga ridaysa, soo maaha? Marka anu xataa kuwa Kulmiyaa rabaa inay dooda ay galaan haddii ay waddanka dee dani ka hayso oo madaragtay cid wala xusbiga doontaa ku jirtay Somaliland.
Eedda, waad mahadsan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay dee khudbaddii maanta madaxweynaha arrimaha dibadda runtii dee waxay ahayd waxaan wanaagsanayn. Qaar baa dhaliil moodaya, laakiin wuxuu dialogue Soomaaliya sii wadayaa buuri. Soomaaliya oo 12-kii uu kasoo bilaabay sheekada waqtigii Silaanyo meesha ay ku iibiyeen dowladdii hore. Dialogue markaad sii wadayso, two factor ba kama fikirin madaxweynuhu. Kow, nimankan ku sheeganaya airspace-kii Somaliland marka Muqdisho laga maamulaa, dee runta iskuma sheegaysaan dee. Kow, kama fikirin ciidankaagan maalmoba dhimanaya, Laascaanood ku dhimanaya, dowladnimada kugu soo duushay waa Soomaaliya. Puntland waayo waa maamul federalism wadda ka mid iyaga de. Haye, kuwii janaanadiisiiba Xasan Sheekh xukumaya, mushaarka siinaya, Laascaanood imanaya oo Buuhoodna imanaya oo xuduudkaaga imanaya oo Ceergabo dhinaceeda imanaya. Sidabana dialogue la furi karayaa? Ma wuxuu garan kari waaya maanta inuu lagu dhahdo waxaan Qaramada Midoobay baan waraaq u qorayaan leen noo garnaqa waddankan? Marka waxaan u arkaa meesha waxaa kasoo socday nidaamkii confederationkii, federalismkii, jilojaankii ay awal hore wateen uba wataan ya. Waayo de waxaan sababta doorashooyinka loo qaban laayay, sababta dalka loo xalin laayay, dhibaatooyinka looga saari kari laayay, waxa weeyaan awal hore wax maydaan hayne xaggaas kugu circiira dee miyaa. Aan waxaa odhan lahaa meesha mucaarad baa jira iyaguna naf leh oo dowladdan la xisaabtama oo dhaliishada sheega oo intay buuggii qalin soo qaataan yidhahdo taasaa xun iyo taasaad samaysay oo shacbiga usoo bandhiga. Laakiin kursi kursi baa iyagana kasoo hadhay ya. Exactly, marka runta ka hadlayno mucaaradkina kursi kursi baa kasoo hadhay. Waxaa kaloo jirin baarlaman baan jirin iyaguna meeshan ya, baarlaman la xisaabtamo ola waan ina Koodbuur ku ammaanayo shalay toole arrin diyaarad Berbera timi inuu ka hadlay oo sifo khaldan ku timi waddankan la garanayn. Laakiin waxaan anigu arkaa eedoy maanta khudbadda madaxweynuhu may arrimo gudaheed iyo arrimo dibadda midna may fiicnayn. Mid kicin bay ahayd, mid failure of state of Somalia ayaa ammaan u ahayd oo lagu dirayey. Runtii waxaan jeclaystay ma ahayn, laakiin cidda ay u taallaa waa nimanka mucaaradka, hadday naqdiyayaan, hadday dadka wax tusayaan ya, kuwa warrada sheeganaya laftarkooda ee meeshan ka doogaya habeen iyo maalin.
Buulhunguriyada iyagu naf ma hayaan, Maxamedow. Maxamedow, buulhunguriyada kuwaas naf ma hayaan, laakiin
Meeshan walaal xil baa ka socda siyaasadeed Somaliland, kasoo bilow Daahir iyo Cigaal, kasoo bilow ilaa Cabdiraxmaan Tuur, ilaa Siilaanyo, ilaa kan lagu yidhahdo shacabka anigaa wax wanaagsan keenaya. Laakiin just waxa weeyaan Soomaaliya laisku aadayo in maxay tahay laga kanaa sidana, laakiin iyo qabyaaladun taasaad ma jirto meeshan cid vision iyo mission keeni karaysa.
Hadda bulshada rayidka ah dee maaha oona dee maxaan ku dhahday axsaabta iyo baarlamanka iyo xukuumadda uun ciduu qaranku ka dumayahay. Bulshada rayidka laftarkeedu siba intan isbiisyada intiina ka hadlaysay dhalinyarta iyo dadka aqoonyahanka iyo waxaasi iyaga laftarkooda u
Ma jirto bulshada
rayidka waxa wax bedeshaa ya.
Eedo, waad joogtaa Hargeysa, bulsho rayid ma jirto eedo. Waay intanan halka kale nahay marka qof kula Hargeysa Burco ka dhex odhan karaya ma jirto. Si bistaak mid walba adeerkiiba dunta ugu xidhanta. Marka adeerkii Maxamed Kaahin yaanu ka hadli karayn, adeerkii ina Cali Maraxan yaanan la hadli karayn, wuxuu khalday wuxuu sameeyay la hadli karayn, muxuu ahaa habeenkii Cabdiweli aanan la hadli karayn. Maanta waxa ceeb ugu aan anigu waddankan uga niyad jabay ninka 6da sannadood Xamar fadhiyey, Xalana joogay, madaxweyne Xasan khudbad ee calimasaarkiisii dhinac fadhiyey, xataa markuu waddanka yimi sida boqorka loo soo dhaweeyaan la odhan war halkan maxaad ka qabanayso keliya aan la odhan. Wayba maxaan markaa ka wadaa anigu markaa maxaan uga sii doodayaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo diintan?
Xamar inaynu ku socono de sabta cafada Xamar badanu nahay, been been baynu isku sheegnaa. Xamar inaynu nahay kuna sii socono waaba laynoo cadeeybe, laakiin wallaahi dee ciddii ka falcelin lahayd ama ka hadli lahayd.
Xamar eedda ma tegi karayno. Xamar nimanka madaxda waa gelayiin, laakiin shacabkana gole. Laakiin shacabku hal sibaa la doonaya in lagu geeyo, waxa weeyaan in la isnacsiiyo iyaga gudahooda, in la kala fogeeyo, nacna dhex dhigo. Markaasay odhanayaan u kala dheeraynaya sidii lixdankii ugu kala dheereeyeen. Tusaale, waxyaabahan ogaaday imanka intan baaritaan ku jira waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay u naxariisto, Somaliland say kuma soo noqotay xorriyaddeedii. Cabdiraxmaan muu ogolayn oo waxay doonayeen iyo SLM waxay doonaysay inaanay wixii Soomaaliya Republic loolan jiray in la kala goynin. Waa wax qorana maanta oo shaahidtu laga yahay. Cabdiraxmaan dadkii diyaaradu ku dhaceen ee diyaaraduhu duqeeyeen ee shacabka ahaa way ku mudaharaadeen, waxay idhahdeen Cabdiraxmaan oo ku dhawaaq Somaliland, iyo dadkii Xamar ka soo noqday jasiiro lagu gumaado, iyaguna ogaa waxa halkaa ku qabsaday. Cabdiraxmaan 14 guddi uu saaray, Ilaahu naxariistay. Guddigaa cidda ku jirtay oo kuwa kasoo tala bixiyay Somaliland inay go'day in kale, guddigaa cidda madaxda waxaad mad garanaysaan, Salebaan Gaal baa waxaa guddoomiyey. Waxaa ku jiray Maxamed Kaahin, Muuse Bixi, 14-ka qof Isaaq biyo baa ahayn, hal nina Somaliland daroo kale ma taraxayn. Waxay soo go'aamiyeen, Burco la iskugu yimi intay May bilaaban, waxaa lasoo go'aamiyey: Cabdiraxmaanow, haddaanu Salebaan nahay iyo 14-kan dirtay ee Muuse iyo Maxamed ku jiraan, Somaliland marnaba ma go'ayso, dadkani ma go'ayaan baa layidhi, jooji waxaanaad wado. Cabdiraxmaan shacabka qoryo ku qabteena ku dhawaaq baa layidhi. Shacbiga Jamhuuriyadda ee dhibaatada loo geystay ee diyaaradaha la dhacay wuu ku dhawaaqay Cabdiraxmaan. Waxaa kaaga sii daran doonaan ku gebagabeeyo, maalin dhowdin mujaahidaas wareysanna ii sheegay, habeenkii buu yidhi 5ta May ka horeysa lagu dhawaaqi doono, reer reer baa loo shiray. Waxaa doodayay buu yidhi deegaankan anigu kasoo jeedee Beelweyn Tabar Jeclo, ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin, kana Siilaanyo, rag badan baa doodayay. Laakiin rag dhalinyaraba waxay ku doodayeen: war Siilaanyo markaad leedahay dalkayga ma dadkan container baan ku xidhaynaa, dadkan ka dayno. War shalay anigu Hawd and Reserve Area joogay oo laxda iyo maxay tahay biyaha cabaya, ninka Hawd and Reserve Area jooga, anoo maanta dekedaydii haysta, maxaa ii diidaya? Ay dhalinyaradu ku doodayeen. Marka waxaad arkaysaa waxaa inay daacadahay markooda horeba ay meesha iska yimaadeen. Taasaa muddaadsaad ku socda.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Aniga laba kelmadood oranaya. Waxa weeyaan horta inaynu ku noqono dhowr iyo 30 sano wixii hore dhacay, sababta hadda waxaad tidhi niman Isaaq keliya waad arkaysay, waaba document garaysan tahay oo fiidiyowadii anigu waqti waagaa ma joogin, laakiin waaba daawaday ba odayaashii ka yimi Sanaag Bari iyo Sool oo khudbadoodii xitaa waan dhegaystay, shirkii Salaam Burco lagu hayay ee ka hadlaya, kii Booramana waynu ognahayo shirkii laisku tegay Somaliland. Marka horta Somaliland hadda taa dib ugu noqon mayno. Maanta marxaladda taagan, khudbaddii madaxweynaha saaka maan dhegaysan, laakiin madaxweynuhu inuu maanta waddankii la ambaday oo sharcigiisii oo wuxuu doono xitaa iskaga hadlayo oo aan loo hadalday, laakiin dee mucaarad fiican oo laftigeedu maba haynaba, mucaarad bilaa turxaan oo aan kursi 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 waddankaanu qabsanaynaha nolol ka dog aan ahayn, laakiin dhaliilkii iyo sharciyadii iyo waddanka lagu soo noqdo ummadda wax fahansiinaysa ma hayno. Marka horta maanta waxaad tidhi baarlamaan ma hayno xitaa wanaagsan. War maanta waxaad moodaa in aynu meelo badan ka liidano. Taas weeyaan, that's why maanta laynu doonayo in layna ka faa'iidaysto. Somaliland baynu dhowr iyo 30 sano haysano, ku dhawaaqanayo, ku midaysnayno. Maanta haddii dhaliil badani jiro, dhaliilku dee uu Muuse iyo dowladdiisii uu xukuumaddii maanta jirta ha ku ekaado, ha lagu maxkamadeeyo, ha la hor keeno sharciga. Laakiin maaha inayno war qaranki waa baaba'ay oo ciiddaa la cunaya. Sharciga haddii jeebka lagu qaatay oo wixii doona la iskaga hadlayo oo qofkii doona la xidhayo oo aan dadkii la caburinayo oo dadkii aan hadli karayn, dee taa cidina ma raacsana. Laakiin maka Muqdisho iyo koonfur jooga Soomaaliya ee maanta doonaya in waan ba'ayo ilaba ayaynu markaa u sacabutuna, maxay hayaan? Iyagiiba aynu ognahay Soomaaliya 20 calan u kala fadhiye, tuulo kastaba calan laga taagay qabiile, iyagibaa federaal noqday iyo virus qaybinaye. Maxaan ku raacaa? Maxay ninka Laascaanood jooga ugu yeedhayaan iyo Hargeysa iyo Burco iyo Boorama? Maxay ugu yeedhayaan? Caafimaadka hayaan waa maxay? Dowladnimada hayaan waa maxay? Koonfuri ma hayaan. War taasaynu ku dheganaana, taa qofkii gef sameeyana lagaga tagi maayo.
Ama Salebaan ha noqdo, ama Muuse ha noqdo, ama xukuumaddiisa ha noqdee, hadday kubadda siday doonaan iskaga fireeyeen oo ay leeyihiin maanta shaarkii dowladeed iyo awooddii annaka ciddaan doonna u adeegsanayna, la iskaga hari maayo. Waxaynu u baahnayn mucaarad wax dhugmati garaysa, wax dadka fahansiisa, af qabaa'il aan ku hadal. Waa markayagiiyo caaqil iyo koofiyad bacle halkan soo taagan oo af qabiil ku hadlaya. Waxaa loo baahnaa af Somalilander ah oo waddankan sharcigiisii in la burburiyey, la doonayo in jeebka la iskaga qaato, lagu dhugmatigareeyo, lagu maxkamadeeyo. Laakiin waynu ba'aynaa, waynu rogminaynaa oo annagoo waa baabiinaya. Dee taas caqliga fiyoobi maaha. Waxaynu
War Qodaxow, Qodaxow, niyow, waxay u eg tahay indho federaal tegay inaynu leenahay, ma garat? Markaa dadku way qaylinayaan, ma garat?
Dee federaalka maxaa yaala? Maxaa hayaan federaalka?
Eeg, adigan le maxaa yaala maogti, laakiin maxaa xagge loo socdaa? Ummaddu niyo, ummaddu markay wareerto ee waxba ay fahmi weydo. Imanka koonfur waynu ognahay xaaladeeda, waynu ognahay oo gobolladii koonfureed waynu ognahay, innaguna waynu ognay 32 sannadood ama 33 sannadood bay isu Somaliland jirtay oo wax badan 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 baa uu qabsoomay, wax badan oo qabsoomayna ma jiraan. Eeg hadda markaynu eegno dee nabadgelyadu keliya maxaa
War anigu taakaayo, aniga hayla iman Somaliland waa burburaysa. Anigu Somalilander baan ahay.
Ay dhegeysan.
Qarankeenu wuu shaqaynayaa niyo.
May dhegeyso, eeg, dhegeyso inaad
Weligeedna laysku dari maayo.
Ay dhegeyso, eeg, la isku dari maayo waxa weeyaan, laakiin haddii aad aragto aragtiyo waxaa jira moogta imika Muuse Biixi ina Kahayn iyo ninka la yidhaahdo Saleebaan, iyagu waxay doonayaan dadkan inay aakhira isugu diraan, israacsiiyaan, ma garatay? Marka haddii dee caqliga wanaagsan inaad shaqayn waayo oo waxa weeyaan dee si saxa loo fikiri waayo oo waxa weeyaan dee dadku ay isku mid noqon waayaan oo waxa weeyaan baashii dee la kala xoogsado oo waxa weeyaan nin waliba sharciga uu suu doono ka yeelo oo jeebka ku qaato, waxa weeyaan dee dulmi uu bato, waa marka dambe dee inaad uu qarxaa hada, ma garat? Waad ogtay dee iminka xukuumaddan iminka maanta joogta ama xisbiga Kulmiyaba intii uu hayay dhowr iyo tobankii sannadood uu hayay, imise dagaal baa dhacay, imise maxay ahayd dhibaatooyin baa dhacay, imise iska horimaad baa dhacay. Bal iminka xukuumadda maanta fadhida ma sharci bay ku fadhidaa? Muuse Biixi maanta kursiga ma sharci buu ku fadhiya? Kuma fadhiya dee. Ya sharci buu ku fadhiya iyo kalsooni buu ku fadhiya uu shacabka ka haysta iyo dadkiisa? Waa maya. Goormaa uu shantii sano way ka dhamaatay, 2 sannadood oo khasab iyo aniba lagu kordhiyey, waxa weeyaan golaha guurtooda iskaga dhuftay oo xisbiyada mucaaradku ay kasoo horjeedeen. Hadda eeg, berigii horena wuxuu la isu tanaasuli jirayo, bahasha dee miis baa lagu wada fadhiisan jirayo, waa la isku fahmi jirayo. Waxa weeyaan dadkan xitaa laftirkooda maaweela lagu waday. Shacabkan imanka maanta qaylinaya, marka maanta shacabkii baa soo jeestay, dadku way soo jeesanayaan. Waxa weeyaan tuulooyinkoodii iyo degmooyinkoodii iyo waxa weeyaan mar hadday dee dadku aanay haynin inaad shaqa aan maanta ku haynin Somaliland dhexdeeda. Hadda imika waad aragtay Somaliland bal dhexdeeda dhan u fiirso, wallahi inaanan been idiin sheegin. Gobol kasta taga, dhalinyaradii Somaliland meeye? Qabiilkii doonan ha noqdaan, meeye? Dee Muqdisho wada joogaan.
Waa sax, u dhegeyso. Muuse wuxuu qabtay wanaaga ma xusuusataa? Adeer waxaad sheegtay in burbur jiro oo sharciga lagu tuntay. Inta wanaaguu sameeyey intuu waddanka haystay
Shaqa qaran oo Muuse loo haya, shaqa qaran, shaqa qaran oo keliya loo haya Muuse, wax kaloo loo haya ma jirto. Maxaa loo haystaa kale? Bal noo sheeg wax kale.
Waddanku
Makiinaabo loo jeexay, waxay tahay shidaal buu soo saaray dhadda imka.
Ma odhanayo shidaal buu soo saaray.
Inaad kiirada yara kulmiyaysan, inaad aan meel la gaadhsiisnayn ee waxa weeye lagu kala tegey. Saaka Ciise Muuse kadinka ka baxay. Ciise Muuse, nimankii Ciise Muuse waxay ilaah bay ka too, rasuul bay ka tahay, Rooda Cabdi Muuse aan ugu shubaynaa bay yidhahdeen. Codka Ciise Muuse iyo waxa weeyaan intaanu hayno oo dhan inantaan Roodaan isla garab taagayna. Xisbigeedaana isku shubeen saaka. Kulmiye dambena noolama soo marinayo bay yidhahdeen. Halkaasi ka baxeen, albaabkay furteen. Marka niyow xitaa dee waad arkaysa.
Dee inaynu nidhaano gala doorashada oo gala ururada doorashada miyaan ahayn oo dad fayoobi la soo baxaan haddii mucaaradkii jirana ay noqdeen?
Inaan Qodaxow, dad fayoobima inaad meeshan ma jiraan. Sababtana waan kuu sheegaya. Wax imika waxaan inoo tartamaya oo dhan, wallahi inaanan been kuu sheegin, dadkan tartamaya oo dhan ee siyaasiyiintan imika maanta ina hor joogta inaan waa kuwii shalay. Haddama garatay, nin aan u soo shaqaynin ama la soo tijaabin ama teesti soo marin horta kuma jiro. Waxaa maanta xisbiyada isku haysta, siyaasadda isku haysta, qarraacdaa haya halkaa waxa weeyaan inooga aynu inaguna waxa weeyaan kala dooranayna, kala jeclaysanayna, waxa weeyaan aynu u kala ordayno. Nin aan soo marin xil oon qaranka u soo shaqayn, oon Somaliland u soo shaqayn, Oo xulu soo qabanay horta kuma jiro.
De profesorka ka waran, Hilaac, ururka Hilaac?
Waa wada fashil meedhan weeyaan naadir, waa wada fashil meedhan naadir.
Professor Samatar haddaynu doorano ka war?
Professor Samatar yaa dooranaya dee? Professor Samatar qabyaalad ba lagu reebayaa, yaa dooranaya naadir? Hash maxaa?
Wuxuu dooranayaa qabyaalada wuu haystaa maanta, wuuna soo baxayaa ururada, waan ogahay inuu soo baxayo. Isaga haddaynu u dhiibaan nin aqoon lehe, Somaliland oo dhan ma dooranaysaa, maad u malaynaysaa hadhow toole doorashada madaxtinimada?
May, isagoo ururada ma soo dhaafayaba. Anu waxaan kuleeyahay ururada ma soo dhaafaya.
Sabab waddankan xisbiga Kulmiye kamuu soo shaqayn isagu, oo muu ahayn dee dad uun xil ka soo qabtay dowladdii Kulmiye, waana nin aqoon leh, waana nin gobolka kasoo jeeda cagaaran ama Boorama. Isaga inaynu u dhiibano maanta oo nidhaahno soo ciyaarsiino, miyaana kula ahayn? Haddaynu doonayno Somaliland caafimaad qabto la wada leeyahay oo wada dhisan.
Horta imika waxaan kugu sheegayaa wadamada westernka ama meelahan maaragtay, ama Yurub ha noqoto ama Maraykan, meelahan dee maaragtay reer galbeedka wadamadan ah, qofka markuu doonayo inuu shacabkiisa ama dadkiisa hor yimaado, uu doonayo inuu wuxuu ka hadlaa wax xaqiiqaa buu sheegaa, runtuu sheegaa, waxqabadkiisaana qofka lagu doortaa, waxa uu ballan qaadana wuu oofiyaa oo uu fuliyaa. Hadda eeg, waa ahdi weeyaan. Innaga madaxdeenu marka hore ama dadka siyaasiyiinta inoo ah, marka ugu horeysan first one-ka waxay ku ololeeyaan waxa weeyaan waxyaale akhyaaliya. Wax dadku markaa dadkuna way rabaystaan dadkani maadaama aanay camal haynin oo aanay shaqo haynin oo aanay system lahayn oo aanay sharciyad garanaynin oo aanay dastuurki garanayn oo aanay waxyaalo fara badan garanayn, inaan dadkeenu waa ha socoto, waa ha yaacdo.
Dee muddo badan siyaasiya la maamuli karaa adigu yar iyo weyn Somaliland hadda maanta yar iyo weyn siyaasad bay ka sheekeynaya, sidee loo maamuli karaa ummad wada siyaasada?
Eeg, waxaa lagu Waxaa lagu maamuli karaya inaad waxa weeyaan ballanqaadka imanka intaas 33-kaa sanadoodii Somaliland ay jirtay, madaxweyne kasta oo kursigaa imanayay ballanqaad buu samaynayay. Ballanqaadkii ma fulinayay, ma ku dhaqaaqayay? Waa inaad isweydiiso, waa inaanad maanta isweydiinin qodaxow, waa inaanad odhan karin anigu xiga madaxweynahani Muuse Bixi, anigu xiga maanta, waa inaad odhan, waa inaad dadka ka jeclaysan, waa inaad aqoonsan tahay oo maskaxda iyo garaadkaagu ku siinaya war ninkan maanta kursigan aad saartay caafimaadka muxuu ka qabtay, biyihii muxuu ka qabtay, waxbarashadii muxuu ka qabtay, shaqadii muxuu ka qabtay, hadeeg muxuu sameeyey, wax ma dhisay, wax soo saarkii dalka ee waxa weyn ile dalku wax soo saar buu leeyahay. Inaad dalkan dheeman baa ku jirta, dahab baa ku jira, shidaal baa ku jira, nimcadii oo ceegaagta baynu dhex fadhinaa, kalluun baynu wallahi billahi bamid moosan buuraha bal orda imika buuraha gala. War wad dalkani wuxuu u baahan yahay, laakiin haddaad mashaariic inaad lagu soo qaato, waxaa jira mashaariic lagu soo qaatay dalkan iyo waxaa jira hay'ado NGO-yo tuuga iyo organizationo tuuga oo dalka waxa weeyaan nimankan ku maamula iyaga laftirkooda oo dhaca ayaa jira. Marka waxaas waxay u baahan yihiin in waxaasoo dhan inaadeer meel looga soo wada jeesto. Ee shacabkiina waa la kala jeediyeyo, shacabki laftigoodii baa kala laalushaysanoo waxa weeyaan maalinta dan laga leeyahay unbaa loo imanaya oo dabeetana xafiisyaa loo furaya, guryaha loo furaya, xoogayna waa loo dhiibaya, gurigaas shaqaad iyo lacag iyo xoogay loo dhibaya, calamaa loo dhiibaya, dabeetana boorarkaasay iska sitaan, way waalayin, boorkaas siigadaasay kicinayaan, dabeetana waa kuwa laamiyada loo dhiibay, mid siigaa ka wada daba kacaysa balad adigu qof kasta eeg.
Waa sax weeyaan, wax badan horta waa kula qabaa, laakiin meesha dhaliil ka taagan waa mucaaradda laftigeed. Dadka wax dukumenti garayn lahaa ee fartaynu ku fiiqi lahaa aynu dooranayba inay wax dhaliilaan oo dhaliilka inoo sheegaan oo dowladda ka daba shaqeeyaan oo ay dhahdaan halkaa biyo laguma cabo, cidda cadaalad daraa ku dhacday, oo ay fartaynu ku fiiqaan. Mucaarad bay ahayd. Mucaarad sota kursi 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 kaga dhigtay dhowr iyo 20 sano uu Faysal Cali Waraabe uu tartamaya, labada dheeg buu haystaa, cidi lama tartami karto. In Cali Waraabe dictator buu ka dhigtay. Hadduu qabaa'il lagu dooran, maxaa hore lagu dooran waayo? Waynu aragnaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, mucaarad buu ahaa, kursi kursi bay kaga dhigtay, 17kii wuu dhacay, cidi lama soo tartamin. Dimuqraadiyaddii asxaabta mu marin, weli isagii baa musharaxo, labada dheeg buu haystaa, kursigaa iga kaco Muusadaas u haya. Waxa weeyaan miya dowladdu jaanisyadaasi ka faa'iidaysanaysaa nimanka tuugta ee waddanka haysta? Haddii aynu dhaliilayno, jaanis ay ka heleen mucaaradka weeyaan, wixii baan isdhaamin hana dhaafaan leenahay. War waddankan hay cid cusub hayna badbaadiso, asxaabtana hala furo, aynu shacabka iska samirno, cid dhiig cusub baa iman doonta. Laakiin dee dagaal iyo foodaan bilaabayaayo, anoo reer hebel, anoo reer hebel, oo dabeetana Xasan Sheikh waa aabbahay baan qaadaya, taas waa waalicas weeyaan, ma garan, taas waa waalicas.
Dabkiiba xaggaa laga soo geliyey, aynu aragnaa. Dowladdanna waxba waa maamuli kari weyd. Lascaanood ba xaggaa laga soo geliyey, Gacan Libaax baa la geliyey, waxaasoo dhan Soomaaliya
Eeg, waxaasoo dhan way kuu muuqdaan imanka. Eeg, waxaasoo dhan isoo siyaasad xumo maaha. Haddii aad dadkaaga, eeg, inaad dhegeyso imanka inanka ardayga ah ee waxa weeyaan imanka imisa arday ayaa sanad kasta jaamacadaha Somaliland ka qalin jabiya? Gobol kasta eeg, imise arday ama intii tiradooda, intii tirakoob intii leeg ba lagu helaya ardayda jaamacadaha ka qalin jabisa. Maalintaad qalinka iyo buugga sidaa isu saarto, haddaad istahdo shaqo tag, waa qof baa laguu soo eriya, reerniba laguu soo eriya. Haddama garat. Markaa ninka maanta eeg, markaan maanta jaamacad ka baxo anigoo Hargeysa dhex jooga yaan shaqo ka waayin 3 bilood, ilaa waxaan wax u bartay waa dalka moogta. Aan shaqo ka waayo ee Muqdisho layga yeedhanayo, halo shaqaan ku hayna, inaan waan tegaya ila qof shaqaysta.
Haddaba isu waaya, haddaan kaaga jawaabay intaas. Eegin adeer, mid baa ku diidana waa maamul xumada ayna haysataa ee Muuse Biixi iyo ciidankiisu ayna ku maamulayaan iyo Kulmiyaba. Waqtigiisi Ilaahay wax badan buu qabtay, laakiin qabyaaladu sidan maaha in ummadda qof kastoo la tashi badan buu samayn jiray, laakiin intii Muuse qabsay way kasii dartay, qabyaaladii baa kor u kacday. Muuse xilmaroorsi, cid la tashan maayo, waddankaana haystaa, shaarkii dowladeed baa laysku adeegsanaya. Qofkii hadda agaasimaya xitaa kaarkiisa markuu saa u taago birtaa laga qaadaya, meel kasta uu gelaya sidii masaajid, ma garat. Wuxuu odhanaya agaasimaan dowladda ka hay ama xil baan ka haya. Waxay noqotay baashii power, awood dadkii shacabka loo adeegsado, waynu aragnaa. Okay, hadda Hargeysa waxa beryo dhaweyta la doortay maayir, cadaalad buu ka ina tusay wax badan. Waxaynu aragnay dadkii shaqayn jiray ee frontierka ku shaqayn jiray uu shaqaalaysiiyey, mushaharkii u kordhiyey, hore u waday dadkii uu qofkii baahan wax u qabanayo uu soo dhaweeyey. Hargeysa laftigeeda dhaqaalaheedu wax ugu qabtay ayaynu aragnaa. War dad noocaasaynu u baahanna. Taasaa maanta Muuse ugu filan inuu arko ina mooga wuxuu Hargeysa ka qabtay intaa yare sanadka haddeer ah Muuse. Laakiin taa in la barbar dhigo weeyaan Muuse iyo inta la shaqaysa. Waxbaan xidhayaa, dhaqaalaan xidhay buu yidhi, wixiiba jeebka ku shubtay aynu leenahay. Sababtoo ah dee sharciyadda waddankana ma aha ta Muuse maanta ku dhaqmayo, laakiin af kale qofku hadduu aan Somaliland ahay inuu ku hadlo iyo waa la burburaya iyo waa la yaacaya, dee maaha. Qaranku wuxuu u baahan yahay cid badbaadisa, ciddaasoo isku haysa, sharciyaddii ku soo celisa, qabyaalada ka saarta, xadka dhaaftay, xarkaa goosatay ee doonaysa inaynu adhow ninka gurguuranayna Soomaaliya iyagii iscunay oo aan iyaguba ma garatay meel lagu noqdaba aanay jirin, doonaya inaynu ku wadaan, inaynu ka joojinno. Muusena laydhaa waad khaldan tahay. Mucaaradadu taas weeyaan, inaynu runta u sheegno, qarankeenana dee aynu badbaadsanno. Waynu aragnaa Jabuuti, meeshan Itoobiya, waddamada Afrika nala dariska dee wayna ka liitaan. Dimuqraadiyaddaynu isku soo dooranay, shalay isku dooranay, baarlamaanka maanta lagu fadhiya, qof kastaba codkiisa. War wax badanoo wanaagsan oo waddankeena fiican baynu qabanay 30kii sano, meel wacan baynu maraynaa. Laakiin haddii dowlad xumo iyo maamul xumo maanta dowladdan ku dhacday, dee maaha inaynu wax kastaba naa way baabi'een, sidan baynu yeelaynaa, ficiis baynu samaynaynaa. Cadaaladu way iman doontaa waddanka, cadaalad iyo isla xisaabtanku wuu iman doonaa, sharciga lagu shaqeeya wuu iman doonaa. Baaba iyo negative thinkiga inaynu ka sheekayno oo aynu naano war waa la hoogay oo farta igu fiiq, document garee, sharciyada qor, qofkii dambi waddanka ka gala ee xilkiisa qabsan waaya inaynu document garayno, siniin miniina ha gaadhe, dee lasoo maxkabadiyo weyn. Ciddii qof ku xadgudubtay, ciddii askari ku xadgudubtay, ciddii qof shacaba ku xadgudubtay, ciddii waddanka dembiye ka gashay khaladaad oo doontay inay xilka iska maroorsato, shaarkii dowladda iyo awooddii dowladda dadka ku muquuniso, in la maxkamadeeyo mustaqbalka. Taasaynu rabnaa. Taa weeyaan ta Somaliland ku caafimaadayso ee dadkeedu ay ku midaysnaanayaan. Muusena maanta waynu aragnaa sharcigii iyo shaarkii dowladeed si khaldan isaga iyo ciidankiisuba. Ciidanka waxaan ka wadaa waxaa la shaqaynaya gulihiisa wasiirada wixiisoo dhan, laakiin ciidanka qaranka uma jeedo. Ciidanka qaranku sharaf bay mudan yihiin, iyagaa weligeedna soo badbaadinayay, maantana u taagan waddanka inay badbaadiyaan. Sharaf iyo karaamay ciidanka qaranku mudan yihiin, laakiin Muuse xukuumaddiisu way fashilan yihiin, fashil bay yihiin, fashil. Waddankana in laga badbaadiyo iyaga weeyaan, runtana loo sheego, laakiin maaha inaynu anagu isla baaba'ayna. Waa ka baxay.
Walaxow, waxaan siinaynaa Mustafa, siinayna. Waa soo dhawaada niyo Axmed iyo Hibe iyo Mustafa sida.
Ha, waan idin salaamay dhammaantiin. Mashaakilkan aad wada sheegaysaan oo dhan, dee 30 sannadood oo dhan mid walba dee awoodda dowladda uu isticmaalayay. Waxana maaha wax Muuse ku saabsan isaga shakhsi ahaan, waa wax isku biirbiiray, waa wax waa galaaskiioo buuxsamay, ma garat? Laakiin meeshu sartu waxay ka quruntay axsaabtoo 10 sannadood laga dhigay, taasaana qabyaaladii sii kordhisay. 5 sannadood waa in lagu soo celiyaa. Waar ay hadduu meesha xukumo ay dee 5 sannadood buu iska tegayaa. Ka ugu weynay qabyaalista hadduu yahay, dee shantaas sannadood, soomaad arag, ayuu arrinkiisu ku dhammaanayaa. Korna ooma sii dallacayso, kor waxa uu sii dallacayaa wakhtiga dheer ee 10-ka sannadooda. Kolka axsaabta waxaan jecelahay in laga dhigo 5 sannadood, tirada axsaabtana la kordhiyo. Kolka shan laga dhigo ama lix, dee insha Allah tacaala qabiilka ugu yari hadduu lixdaa xisbi amba shantaas laga dhigo oo xisbi keliya uu soo dee nin minority amba aan dee qabiilkiisu aan tiro badan aanu lahayn oo nin hagaagsan uu yahay, dee kaasay dooranayaan. Kolka qabyaaladdu waxay ku baaba'aysaa saddexdan xisbi oo la kordhiyo oo lix laga dhigo iyo waktigoogoo lasoo yareeyo oo laga dhigo shan, xaaraana laga dhigo kordhiska. Kordhis ma jiri karo, sidaasunbaa, soo maad arag? Kolkaas wax walba way yaraanaya, qabyaaladaa yaraanaysa, isbedelkaa badanaya, dadka wacyigoogaa kordhaya ayaan filaya. Waan ka baxay.
Ah, waa Mustafa, mad ka baxday.
Dee haa, haddaa maxaa ma kitaab baan akhriyay dee.
Ah, wallahi.
Bahalku wuxuu ku fiican yahay.
Axmed baa isna nin odaya moogti iyo daalay.
Wuxuu ku fiican yahay daqiiqad daqiiqadoo la hadlo amba 2 daqiiqadood, afkaarta la kala bedesho.
Aniyo maya, anigu waxa weeyaan xaqiiqadu indhaa la iskama rido. Waa saad sheegaysa Mustafa imika. Waayo 30-kaa iyo dhowr iyo 30-kaa sannadood nin Somaliland maadareer waynu jecelay, waa dalkeeni, waynu ku soo kornay, waan ku dhalan.
Iyo fikradda, waar fikradda iga tegaysa iyo runtii 30-kaa sannadood oo dhan oo la xukumo oo miisaanka la saaro, taajirkeygii wax dhacay, siyaasigeygii laaluush qaatay, xataa kii qaraar khalad qaatay. Qoladan kule dad baa buur koray oo sanad ka hor baa dad la dilay. Dee 30-kaa sannadoodba min waktigii Cigaal dad baa la dilayay. Taasi waxa weeyaan attitude-ka booliska oo dhan. Kolkaa faylkaasoo dhan in la wada furo weeyaan. Laakiin waa markii ugu horreysay dee ciidan $100 qaata oo aan waxba qaadan oo ammaanka inoo ilaalinayay, soomaad arag? Kolkaa runtii taasi laysma barbar dhigi karo. Boolisku way qaldameen runtii. Dee 30-kaa sannadood oo dhan dad bay dileen, min waktigii Cigaal, waktigii Riyaale, waktigii Siranio, soomaad arag? Iyo dee doorkan. Kolkaa runtii wax madaxweyne lagu dee eedeeya maaha, laakiin attitude-ka booliiska iyo dee shicibkeenan siduu, ma garanaysaa, macquul maaha qof dhagax kugu soo tuuray maanta uma aamusaysidba. Laakiin horta runtii attitude-ka waa in la bedelaa. Dadka laftooduna dee waa in xeer la dhigaa. Ninka booliska dhagax ku tuura dee rasaasunbaa runtii, dee amaankuna sidaasuu ku imanaya, ma garateen? Xeer waa in la dhigaa.
Maye Mustafa, maye, eeg, waxay ahayd imika niyo imika waxaad moodaa inaa wadanka dhan inay xitaa boolisku xitaa inuu wax badani ka qaldan yihiin, sababtoo ah eeg ninkaa booliska Ha, ninkaa booliska inaad 24-ka saacadood amniga u taagan ee bulshada naftoodii iyo maalkoodii iyo wax walba ilaalinaya.
100%.
Waxay ahayd iminka inanka baarlamaanka iska fadhiyay isagoo cadarsanaya, waxaan kuli suudka sitee quruxda badani, gurigiisa markuu kasoo kaco $3,000 buu xaadiraya. What are you talking about? Waa bal caalamka u fiirsada. Kaaga darane qalab ma haystaan inaad wax iskaga difaacaan. Koofiyad ma haysto ninku, ma haysto baasha yara maaragtay muraayada dhagaxa iyo waxa lagu soo tuurayo iskaga celiyo ma haysto. Maxay hayday spraygii, ma garanaysaa, wax iskaga buufin lahaa. Waxaasina caalamka wax carabaha laga soo qaadan karaa, waxaa laga soo qaadan karaa Dubay baa laga soo qaadan karaa, waxaa laga soo qaadan karaa Ethiopia laga soo qaadan karaa, waxaa laga soo ma waxaase lasoo iibin kari waa inaad ma waxaase markaa maxaynu haddii la yidhahdo shacabkana mudaharaadaya, dee booliska inaad dhagax baa ku dhacaya. Waad garanaysaa mudaharaadkeena, inagu mudaharaad ma naqaano moogti.
Dhagax baa lagu tuuraya, quraarad baa lagu tuuraya, qofkii dee uu damqanaya, xaq buu u yeelanaya marka inuu dee xabad kugu rido. Haddee xabad kugu rido ama hoos kugu dhigo ama kor kugu rido, dee inuu kugu rido. Midda kale dee dadkan way waayin, dadkeenu qalbadaa taag. Marka haddii qalabka xitaa laga dhisi lahaa booliska oo la odhan lahaa, loo soo qaadi lahaa, dee maanta eedda xitaa iyo dhibaatooyinkan dhacaya aniga waxay la timay dhaceen dee ya.
Waa runtaa weeyaan, waa runtaa. Hala waasho wax badan waynu ilaa saa ka hadlayno, aniguna iska sii baxayahay. Waxa weeyaan niman iyo wax badan baa khaldan wixii ciddii sixi lahayd. Hadda dowladda Kulmiye dhowr iyo tobankaa sano ayna xukumaysa, nimankaa isku keen bedelay waddanka, iyaga waxaasoo dhan la doonayay inay dib u habeyn ku sameeyaan oo xitaa sharciyadii iyo dastuurka xitaa ay habeeyaan oo ilaa dhowr iyo 30 sano, kitaab maaha qur-aane, dhowr iyo 30 sano ka horba ayaa dastuurka la qoray in dib loo habeeyo, sharciyada wax laga bedelo, nidaamkao dhan dib u habeyn iyo update lagu sameeyo. Laakiin wixii oo dhan iyagaa ka gaabiyey, dhaliilkana iyaga noo xambaarinaynaa, waddankiina maanta halkaa iyagaa ina gaadhsiiyey. Marka waddankeennina waxa u baahan yahay badbaado, ma aha maalinba qof halkan inoo khudbadeeyo oo inuu walaahi Soomaaliya la aadaya iyo sidan baa la samaynaya. War Soomaaliya waa ti diyaaradaha nala dhacday, hooyada ilmaha xambaarsan lahayd maynan baa mise waa inanka tooganaysay. Marka war taas uma sacbatumayno, laakiin war wax badan ay khaldeen way jiraan. Nimankan waddanka haystaa siyaasad garan maayaan, arrimihii dibadda waa fadhiidad, baashii way baandhayn kari waayeen, waddankii dadkiisii way waxbay ka dhaadhicin kari waayeen. Waxay doonayaan inay yidhahdaan waa sharci, waa sharciga dowladda, ay halkaa iska fadhiistaan. Wax badan oo khaldan way jiraan, ciidanka in update lagu sameeyay ahayd. Marka insha Allah dee kolley dowlad.
Eeg, farsamo ganacsiyun baa meesha ka socotay. Anigu waxaan u arkaa meesha farsamo ganacsi baa
Absolute, absolute shaar, haa.
Ganacsi
Muuse Biixi waxaa lagu leeyahay ganacsiga hadda familigiisu ku jiro keliya wuxuu noqday ma garatay, lama qiyaasi karo intuu gaadhay nimadiisi iyo hablihiisii iyo familigiisu galeen.
Keligii qura maaha, keligii qura maaha, Muuse qura ha moodin. Eeg, waxan wax weyn.
Inta la shaqaysaba, absolute.
Dhegeyso, imika dadka qaar baa jira waxyaalaha qaar ku suntan. Iminka maxay ahaa Jibraac Cigaal oo kale, ilaa naxariiste, nin muu ahayn hantida dadka iyo dadka waxaa booba mu ahayn iyo hantida dalka muu ahayn, muu haysan xitaa guryihiisiba xitaa iibiyey, soo ma ogin guryihiisi
Absolute. Soniga arkay ma kharaabadi weeyaan gurigiisii Berberay kharaabaduu ahaa
wuu iibiyeyba, wuu iibiyeyba. Iminka ina kaahiso wasiir maaha, ina kaahisidiisa kale ha iskaga xumaado, qofta iska yara magaranaysa ha noqdo iskaga maaragtay dee xagga siyaasadda iyo xagga
Maya, shaqadan baan garanayn loo dhiibay ma garanay.
Ha, laakiin weligii iyo alihii hanti bulsho iyo hanti dadweyne maanta guryo ma laha, waxba ma laha, waxaa ma haysto adeeg. Laakiin waxaa jira dad taajiray siyaasiyiina ama wasiir ha ahaadaan ha soo maraan, ama madaxda kale dalka ha soo maraan, ama maayar ha soo maraan.
Absolute.
War waxay xitaa saraakiisha ciidanka ku jira, waxaa ku jira taliyayaashii baa ku jira. Adeeg dalkii eeg, marka isla xisaabtankii baa inaad dhammaaday.
Haddaad leedahay madaxtooyada iyo waxaa min waktigii Riyaale laftiisu taajir buu noqday oo dee meesha
Cid kasta haa taajir buu noqday, been ma
meeshii lagu xanaaneynayay xoolaha ee ugu horreysay, maxjarkii Aljaabiri meesha iyo kalluunkii ayuu ka bilaabay, inkastoo dee dowladdiisu budgetka ay yaray. Tii ku xigtayna dee way ka sii darnaydba, ma garatay? Waa adigaa arkaya dee Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo dee kii madaarka sameeyey iyo kii biyaha iyo kii maxay. Muusena runtii waa runtaayo, isaga gaar ahaan faamili ahaan wuu ka taajiray oo waa masha uu yeeshay isagoo kolkii hore aan waxba ahayn. Laakiin dhinaca wasaradiisa isaga Muuse wuu xakameeyey. Waxaad moodaa dee keligiisu inuu manaaficdiisii u qaatay. Tii hore way ka badatay manaaficdu, dee way dad badan bay ayay saamaysay. Laakiin waxoo dhan horta waa in la xukumaa, ciddii saamaysay iyo ciddii qaraar qalada samaysay iyo ciddii maxay, waxoo dhan maca taajirkii ka faa'iiday. Waxa si ay meeshu runtii dariiqii hagaagsaneed ugu dhacdo, maxkamad waa inay timaadaa ya balaa maxkamad runtii iyo 10-kan kuna dee loo qoray xaaraanta ee axsaabta loo qoray, taasina waa inaanay jirin. Xisbigu waa in taageerayaashiisu ay si aanay u dhicin inuu midi xisbi ka tago ka kale u tago. Xisbi walba waxa weyn inay dadkiisu ku soo tacbeen, maaha lacagta dowladda ee islaanta tamaandhada iyo business in laga siiyo. Taasina waa, laakiin muhiimku waxa weeyaan 10-ka sannadood iyo lacagta in laga joojiyo iyo axsaabta loo kordhiyo. War insha Allah wax walbaa cunaane, laakiin caafimaad baa inoogu jirta. Taana xal baa loo eegiyo, waa maxkamadda insha Allah tacaala. Waa maxkamadun baa sugaysa ninkii wax cunay.
Xataa waqtigii Cigaal lafteeda waa in la maxkamad la saaraa oo ugu yaraan dee dadka loo iftiimiya qaraarku qalada ee qaatay.
May baaritaan dheeraada la sameeya, baaritaan. Inagu dhibaatadayna haysataa waxaynu nahay, Mustafa, waxaynaan lahayn wax audit la yidhaahdo ama dabagal la yidhahdo, isla xisaabtan la yidhaahdo.
Waa shicibkan nin
Dadkan shacabka inaan dadkan.